Laga wada ducaystaa, faatixadaa lagu wada akhriyaa. Jamhuuriyadda xayndaabka u xidhan, xuduuddu way xidhantahay. Haddaba waa maqlaysaa, mari dagaal lahay daga mar labaad say dage ha iga filan u a u a. Walaalaheena kalena waxaan leeyahay, shalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muuse qaranka difaacayay. Intii ka dambeysayna Jibriil Yonis iyo Burta Sow iyo Samow Booramaa difaacayay iyo Ciiso Laatiya. Markii ka dambeysayna Garadag iyo Caynabaa dhexda u xidhatay iyo East London. Markii ka dambeysayna Subeer Awal iyo Sacad Muuse halkaa soo gaadhsiiyey difaaca qaranka. Seexda isbedbedela, intay qaybi tukanayso qaybteenna kalaa galaysa. Rasuulku wuxuu yidhi: qaybi ha tukato, qaybi ha seexato, qaybi ha difaacdo. Iminkana Garxajis bay waajib ku tahay inay qaranka beelka u xidhaan, suunka xidha, one way falaad. Haddaba maqlaysaan, miiga kacayaynu dhulka ka dhignay. Macdallah waa helicopter Xalana laga soo siiyo sakan haana nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeka xumaday meesha la soo fadhiya fiqiye nin wax qorayana uu noo sheego dhaaf Ingiriis iyo af Dhaanish waanu yeedhay. Waar kuwaad u yeedhayso carruurtan Xalana lagu kufsanayo, ciyaalkan yaryareed adeerka u tahay ee xeebta dhexdeed iyo luqluuqa bidhafaayalada Mozambique iyo South Africa ka kala yimi ku kufsanayaan, orodoo domestic violence gurigaaga yaalla u tag oo Maxamed kaa ka badbaadin, kii aakhira joogaan kaa badbaadin ood nusbaloodhka raadinaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaa wuxuu shaydaan baa layidhi, xaasid baa kaa xun. Waa xaasidin wamaa xasad. Kaga tufa jamhuuriyadda, xildiidna kaga xidha, difaacana inoo xidha duriyadii sheekhu dhaliya Samaroon iyo Somaliland. War waxay naga xidha waa shaydaan oo kusoo tufa candhuuftii awowgii. Xasad mooyaane xal kale ma hayee. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, General Detective Radio Qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland, caqilkii qaranka, generaalkii qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin one love, waan idin jecelahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciise Muse Dheriye iyo Madhibaan, gobtii Gabooyo, Akishe iyo Gurgure, Madigaan, Hartiga yar cadhooday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa, xuduudiisa iyo shacbigiisu አንድ ናችሁ፣ እግዚአብሔር ናችሁ፣ calan ናችሁ፣ ፍቅር ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። የየው በእውነት ሶማሌላንድ ሙት አይደለም፣ ከሶማሊያ ሙታ ነው። Dariska ugu sheegay safgaran weyneeye afka luuqada dariska ugu sheega. Ciidamada Xalana ku ilaaliyo, u fara warka. Somaliland አንድ ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ በእውነት እግዚአብሔር ነው። በሰማይ መንገድ ካለ ሶማሌላንድ cirkay waddo ka samaysatay. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የለም፣ ጀምሁርየት ናችሁ። Ciidamadii Addis Ababa ka soo ambabaxay ee Baydhabo kugu ilaalinayaan kuu soo faray intaa hidhaa warisaa. War sheeg, wuxuu ku leeyahy waa jamhuuriyada. War hidhaa warisaa dhe, ka ilaalinaya qaraxa ka ilaalinaya u far ee dariskeena, dowladda dariskeena u far warka, u saar gawaadhida logistic iyo raashinka u qaadaya intaa u saar. Af Soomaali ku hadhaan nidhi, way ku hadhi waayeen oo cuni eebba wuxuu leeyahy xaa ku leen maxay ku tiri hidhaa warisaa. Jamhuuriyad ናችሁ፣ አንድ ናችሁ፣ በእውነት እናቴ ተሞት የሶማሌላንድ አንድ ናችሁ፣ የየው ሳሬ ፍቅር ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። Hadhaa warisaa Xalana ku leeyahy. Annaga Xamar nooga yeedhay, Xamar Abgaal baa dadka jooga Somaliland. Xabgaala ma hayno, wax wiilkaaga soo saartana ma hayno, iska roga ciidana ma hayne. Xamartaada ku mashquul iyo xeebtaada liito. Isku badba madihna, Pacific baad ku nooshay, anaguna Red Ocean. Caddaankan wada loolana madow Xuseen meel wiil cambuula culaanala hadlaya ker harday naga reeba waxa bar. Habeen wanaagsan. Qaranka haddaan la difaacin, Ilaahu naartana geli. Haddaanaan qaranka iyaga dhiig iyo dhicaanba u shubin, waa ciidayada. Ilaahay baa na faray, waa qodob dastuuriya diiniyana, shahaada calankan ku taalla. Dadku waa Islaam, cidi doorin karin shahaada iyo calanka iyo ciidda intaa lagama dooriyo. Duriyadda iyo dadkeeda Somaliland lagama taabto ciidda iyo calanka. Waxa kale waa golaaftan. አንድ ናችሁ የት ናላችሁ ውሸታ ነው። Waradob Soomaali, Soomaali malaa wuxuu Soomaali maahay. Waradob Soomaali garan waxaan fiqiga Xabashi weeyaan. U fara Xabashiga dhaabooga u geeya ee Baydhabo jooga. Aryaalahen waan idin jecla walaali shacbigayga Somaliland. Waa inoo iyo mar kale.